الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون، تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون، وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون، ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 216aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 ee Suuratu Alwaaqica, wuxuu ku egyahay aayadda 15 ee Suuratu Alxadiid, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici annujuumi. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici annujuumi, xidigaha meelaha ay ka dhacaan. Wa innahu, dhaartaasina, laqasamun, dhaar weeye, low taclamuuna, haddaad garanaysaan, cadiimun, aad u weyn. Innahu, Qur'aanku, la qur'aanun, qur'aan weeye mid la akhriyo oo kariimun, wanaagsan, fii kitaabin, kitaab buu ku dhex sugnaaday, kitaabka oo markaa maknuunin, la ilaaliyey. Laa yamasuhu, ma taabtaan, ila almutahharuuna, kuwa la dahiray oo la nadiifiyey mooyaane. Tansiilun, soo dejin weeye, soo dejintaasoo min rabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iska leh xaggiisa laga soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaaranayaa, wuxuu ku dhaartay meelaha xidiguhu ay ka dhacaan. Oo falaa uqsimu, laada in la yidhaahdo waa silo litawkiid baa loo keenay. Mufasiriintu saasay u badan yihiin, oo la yidhaahdo laada bimacnaa nafyi looma jeedo, ee falaa uqsimu bimacnaa uqsimu, saasay mufasiriintu u badan yihiin. Rag nafyi ka macnayana way jiraan.
Marka madhabka ay mufasiriintu u badan yihiin baynu ku soconayna insha Allahu tacaala. Waaye marka Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa meelaha xidiguhu ay ka dhacaan, mawaaqicu nujuum, macnaha meesha ay ku qarsoomaan ay ka galaan ayaa loo jeeda mawaaqicuha. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu rabo ku dhaartaa, laakiin innaga laynooma oggola inaynu ku dhaaranno Alle mooyaane subxaana wa tacala, wax kale aan ku dhaaranno inooma oggola. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi dhaartaasina, macnaha marka in dhaarta ihbaat loola jeedo hadalkan dambaa ku tusinaya bay leeyihin mufasiriintu, oo wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Alle marka wuxuu leeyahay dhaartaasi waa wax lagu dhaarto oo weyn haddaad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhaartay, iyadoo dhaarta maaragtayey in la dhaariyo ama cid ay dhaarsato Alle subxaana wa tacaala ayan cidna xaq ugu lahayn ayuu haddana dhaartay lita'kiidi alamar, suu arrinka idinku adkayo dhibnimadiisa. Alle marka wuxuu leeyahay dhaartaasi waa dhaar weyn haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Maxaa loo dhaartay? Innahu laqur'aanun kariim. Qur-aanku marka waa maxay? Inuu yahay qur-aan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimi. Kariim waa yahayoo wuxuu ka wanaagsan yahay dhammaan kutubtii ka horraysay oo la soo dejiyey ee ambiyadii hore lagu soo dejiyey. Muhayminun caleyh weeye, isagaa maamulayaho wuu ka fadli badan yahay, saasuu wanaagsan yahay. Wuu wanaagsan yahay oo wuxuu u wanaagsan yahay axkaamta iyo akhlaaqda ku jirta ayaa wax aad u wanaagsana, oo qofkii markaa waxa kitaabku uu sheegayo ka akhlaaq yeesha, ka dhaqan yeesha, ciddii isaga asaagiisa ahayd ee aan ka dhaqan yeelan ee ka akhlaaq yeelan ayuu ka wanaagsan yahay. Marka qur-aanku waa kariim, dhankana waa wanaagsan yahay. Alla marka wuxuu leeyahay wuxuu ku sugan yahay kitaab la ilaaliyey, oo mufasiriintu say u badan yihiin loo jeedo looxul maxfuudka. Fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyey oo la xifdiyey, in maaragtayay shayaadiin iyo wax la mida iyo ama bini aadam iyo wax la mida xataa ay gaadhaan laga ilaaliyey. Ma taabto markaa ilaa cid la dahiray mooyaane. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Yamasuhu damiirka ku jira xaggee loo celinaya? Ma kitaabulmaknuunkaa loo celinaya mise qur-aankaa loo celinaya? Mufasiriinta iyo fuqahadu labadaba waa yidhaahdeen. Jumhuurulmuslimiin marka iyagoo aayadda daliishanaya waxay ku tegsan yihiin qur-aankii markaa qof muxditha xadathan akbaran wa asqaran midna qaba inuusan taaban karin. Waa haddii loo celiyo, waa qolada u celisay kitaabka qur-aanka, laa yamasuhu ila almutaharuun. Waana sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici fuqahada ay ku tegsan yihiin iyo rag badan oo salafkii iyo saxaabadii ka mid yihi. Qur-aanka qof muxditha xadasun akbar iyo asqar, macnaha weyse jabkii iyo kii ka weynaaya mar janaabadaha qof qabaa labada midna ma taaban karo. Waayo qiraa'ada waa la ogol yahay qofku markuu xadasun asqar, weyse jabkii yaraa markuu qabo inuu akhrin karo, laa ba'sa bihi, taa culammadu ma diidin. Laakiin inuu taabto weeye ta la isku haystaa. Ma taaban karaa qof weyse jabkii yaraa qaba? Ma taaban karaa? Jumhuurku saasay ku tagsan yihiin. Rag kaleeto oo ka mida saxaabada iyo salafkii iyo fuqahada qayb ka mida sida Abu Xaniifa waxay ku taagsan yihiin waa uu taaban karaa qofku isagoo xadasun asqar qaba, oo maaragtay xadiiska nebigay soo deliishanayaan oo nebigu Abu Hurayra ku oranayay almu'minu laa yanjis, ruuxa mu'minkaahi ma najaasoobaba, mar walba waa daahir. Marka saa la ajligeed hadal labadaa qol baa ku jira, laakiin jumhuurku waxay ku tagsan yihiin say u badan yihiin culammadu qofku haddii weyse jabkii yaraa xataa uu qabo inuusan musxafka taaban karin. Akhrinta dhima leh, wuu akhrin karaa, laakiin uusan taaban karin. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waa soo dejin min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka iskale xaggiisa laga soo dejiyey qur-aanku weeyaan. Qur-aanku waa alle kitaab laga soo dejiyey rabbiga caalamka iskale xaggiisa, ma aha ma ujeedaa wax ay maaragtay ama shayaadiin la timi iyo wixii la midkaa sidii gaalada markaa ay yidhaahdeen, oo qur-aanka iyagaa ku sheegay markaa inay shayaadiin ay soo macnaa la timi, shaydaan ula yimid. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala arrinkaa wuu anfiyey oo wuu ku diiday ina hada alqur'aan inay yidhaahdeen nasad ashayaadiin. Alle markaa muxuu yidhi saynu soo marray wamaa nazalat bihi shayaaiin wamaa yanbagii lahum wamaa yastadiicuun. Oo arrinkaas markuu sheegay Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wuxuu leeyahay waa arrin jayidaho in loo jeedo laa yamasu ila almudaharuun, In loo jeedo arrinkaa lagu anfinayo gaaladu ay yidhaahdeen shayaadiin baa la soo degtay, in loo sheegay markaa shayaadiin ma taabato Qur-aanka, ma ujeedaa in loo jeedo. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay ka dhacaan ayaan markaa ay ku libdhaan ay ka dhacaan baan ku dhaaranayaa. Wa innahu dhaartaasina laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna haddaad garanaysaan, cadiimun markaa weyn. Innahu qur'aanku la qur'aanun ay lamaqru'un, waa mid la akhriyo, kariimun marka oo wanaagsan, fii kitaabin buu ku dhex sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin la ilaaliya, waa looxulmaxfuudka. Laa yamasuhu ma taabto ila almudaharuuna, kuwo la dahriye mooyaane. Oo marka waxa weeye mufasiriinta in badanoo ka mid ihi waxay leeyihiin waxaa loo jeeda mudaharuunta malaa'igta markii lagu fasiro labada qolba qole yidhi maaragtay damiirka ha loo celiyo Qur-aanka iyo ha loo celiyo loox maxfuudka labadaba, ila almudaharuuna malaa'ig baa loo jeeda. Oo waxay leeyihin waxaa kugu daliila ila almudaharuuna waa ism mafcuul, kuwo la dahiray mooyaane, waana malaa'igta. Ama bini aadamku iyagaa isdahira. Marka malaa'ig baa loo jeedaa, inkastoo ragga yidhi bini aadamka loo jeedana ila almudaharuuna min ashirki wanifaaq baa loo jeeda ay yidhaahdeen, waa kuwii laga dahiray oo laga dahiray maaragtay munaafaqnimadii iyo shirkigii, wakadalika xadathu alasqar walakbar, wixii dhan laga dahiray, saasay marsiiyeen iyaguna. Tanziilun soo dejin weeye min rabbilcaalamiina, Rabbiga caalamka iskale xaggiisa laga soo dejiyey. Afa bihada alxadiidi waa yahay antum mutinuun, afa bihaadaakan alxadiidi ee warka ah, waa Qur-aanka loo jeedaaye, antum idinku miyaa mudhinuuna fudaydsanaysaano, macnaha mudahana ku samaynaysaan wax markaa aad fudaydsataan, ama mudhinuuna ay tukadibuuna aad beeninaysaan, labadaba waa lagu fasiray. Wa tajcaluuna waxaad ka yeeraysaan risqakum ay shukra risqikum, risqigii laydinku quudiyey inaad ka shukri celisaan waxaad ka yeeraysaan, annakum idinku tukadibuuna inaad beenisaan. Falowlaa idaa balaqat alxulquum. Alla subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay ma Qur-aanka saana baad markaa fudaydsanaysaan inaad rumaysaan amaba aad beeninaysaan oo dhabarkeenna ka tuuraysaan oo iska daynaysaan, waxaadna ka yeeraysaan risqigii, macnaha mahadcelintii ee risqiga laydinku quudiyey oo uu ka mid yahay. Ile risqigu waa maxay? Kullu maa yantaficu bihi alinsaan, wax kasta oo bini aadamku ku intifaaco risqi baa la yidhahdaa. Marka maxaaba ugu weyn kitaabkan Qur-aanka in layna siiyey waa risqi. Haa, risqi Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ka mid yahay in kitaabkan Qur-aanka layna siiyey oo laynoo soo dejiyey. Marka soo dejintii Qur-aanka laydinku soo dejiyey, meeshii laga rabay inaad ka shukri iyo mahad celisaan oo aad ku camal fashaan iyo waxyaabaha kale oo tirada badanoo laydin siiyey, waxaad ka yeesheen markaa miyaa inaad beenisaan oo shukrigii maxaad ku beddesheen? Beenan iyo takdiib. Arrinkaasi marka see u dhici karaa weeye? Meeshii laydinka rabay inaad mahad celisaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisaan, see u beeninaysaan weeye? Fa bihaadaakan alxadiidi ee warkaa waa Qur-aankee, antum idinku mudhinuuna kuwa iska fudaysanaya, mudaahana ku samaynaya ama takdiib ku samaynaya ayaad ahaateen weeyaan. Watajcaluuna waxaad yeelaysaan risqakum ay shukra risqikum, risqigiiyo wixii laydinku quudiyey inaad ka mahad celisaan, annakum idinku waxaad ka yeelaysaan tukadibuuna, marka annakum idinku tukadibuuna baatiin kuwa beenanayni. Falowlaa idaa balaqat alxulquuma, falowlaa idaa balaqat, falowlaa maxaad idaa balaqad markay gaartay alxulquuma dhuunta, walxaal antum idinkuna xiina idin markaa tanduruuna aad arkaysaan markay dhuunta gaartay, wa naxnu annaguna aqrabu aanu dhowaanshiya badannahay ilayhi kaa lagu soo xaadiray minkum xaggiinna, walaakin idinku laa tubsiruuna idinana arkayn. Falowlaa maxaybaad in kuntum haddii aad tihiin waaye hayra madiiniina kuwa aan maaragtaayey la abaal marinayn ama maaragtay ama aan la soo bixinayn, tarjicuuna ha u celin weydeen in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maad markii naftu ay gaarto xulquumka, halkaa dhuunta oo kalxamaha ay ku soo ururto, qaarka dambe qofka ay naftu ka soo baxdo oo qaarka dambe uu soo meydo, ma u jeedaa, aadna tihiin kuwa fiirinaya markaa markii naftu ay halkan soo gaarto dhuunta oo qofku hiqlaynayo, hiq hiqlama naftu ay soo garaacayso inay ka baxdo aad u jeedaan. Waayahay, marka haddii aad tihiin marka kuwa aan la xisaabinayn, la abaal marinayn, la soo saarayn, madiiniin intaba waa lagu fasiraye, maad ku celisaa nafta markaa? Alla muxuu maya wa naxnu aqrabu ilayhi, annaguna markaan idinka dhowaanshiiyo badannahay ilayhi ila almuxtadir.
Qofka naftu ay ku soo xaadirtay, macnaha damiirka lama sheegin wixii loo celinayay, laakiin siyaaqul kalaamka laga fahmaya. De mar haddii la sheegay, ma u jeedaa, qof ay xulquunta ama dhuunta naftii soo gaadhay, maxaa loo jeedaa? Waa qof dee naftii ku soo xaadirtoo dhimanaya weeye. Ilayhi ila almuxtadir, annaga idinka dhow namana arkaysaan. Oo macnaha waxa weeye malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakiishay ee nafta inay qaadaan ayaa la joogta weeyaan, ma u jeedaa? Oo saasaa loo jeedaayo, idinku markaa waxa weeyaan ma arkaysaan. Waayahay, marka haddii aad tihiin xilligaa isagaa buu Alle markuu sheegay wuxuu leeyahay haddii aad tihiin marka kuwa aan la xisaabinayn, waayahay, oo la abaal marinayn ama maya laba soo bixinaynin si loo abaal mariyo, ma u jeeda, haddii aad tihiin maad celisaan weeyaan, nafta ku celisaan oo qofkaas aad daysataan haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Macnaheed marka waa maxay? Waxa weeyaan mar haddaydan qofkii naftii ku celin karayn muxtadirka ah oo qofaad weliba jeclaydeen laga yaabo inuu yahay oo dhexdeennii idinka oo indhihiinni shan yihiin laga qaadayo uu dhimanayo, daliil waxay u tahay inuu meel kale u socdo, alle xaggii inuu aaday. Maxaa yeelay qofka idinku aad jeceshihiin ee dhexdiinna ku dhimanaya, waa yahay, haddii aysan jirin saad sheeganaysaan naftaad ku celin lahaydin, kumana celin kartaan wey. Marka haddii nafta idinku ku celin karin, macnaheedu waa maxay? Meel kalaa loo wadaayo, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisu aadaya, waana la isa soo bixinaya maalinta qiyaame, waana la is-xisaabinaya weeyaan. Falowlaa idaa balagat, maxaad markii ay gaartay alxulquuma, dhuunta markay gaartay naftii qofka lagu soo xaadiray, walxaal antum idinkuna xiinaidin markaa tanduruun aad arkaysaan, wa naxnu annaguna aqrabu aan dhawaashiye badana ilayhi xaggiisa qofkaa lagu soo xaadiray minkum xaggiisa qofkaa, walaakin idinku laa tubsiruuna idin arkayn. Falowlaa maxayba in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina kuwa aan la xisaabinayn, ma ujeedda, oo la abaal marinayn, tarjicuunaha aydina nafta ugu celinaynin, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Marka fa ama in kaana hadduu yahay qofkaa lagu soo xaadiray ee naftu ay dhaafayso min almuqarabiina kuwa Alle xaggiisa loo dhoweeyey, fa rawxun buu leeyahay qofkaasi raaxo, iyo wa rayxaanun udug, iyo wajannatu naciimin nimcada jannadeeda ayuu qofkaasi leeyahay. Wa ama in kaana haddii uu yahayse min asxaabi alyamiini midigta asxaabteeda, waaye fa salaamun ee yuqaalu waxaa lagu odhanayaa fa salaamu nabadgelyo laka ayaa kuu sugnaatay min asxaabi alyamiini xaalaad ka mid ahaatay kuwa midigta asxaabteeda kutubta laga sii weeyaan. Wa ama in kaana haddii uu yahay min almukadibiina kuwa beeniyey addaalliina ee dhumay, fa nusulun ay falahum kuwaasi waxay leeyihiin nusulun bay leeyihiin martisoor lagu martisoorayo min xamiimin biyo karkaraya, iyo wa tasliyatu bay leeyihiin gelitaan ay gelayaan, iyo wa tasliyatu jaxiimin jaxiime inay gelayaan bay martisoor u leeyihiin. Inna haadaa kan lahuwa isagoo qur-aankaahi xaqulyaqiini dhabnimada xaqeedii weeyaan. Fasabbix marka huf nebi Allow oo xumaanta ka huf bismi rabbika rabbigaa magaciisa, waayo rabbigii alcadiimi marka weynaa. Suuraddu saynu soo aragnay waxay ku soo bilowday saddex nooc dadku inay yihiin, wa kuntum aswaajan halaatha. Bilowgii suuradda waa inay ku soo aragnay waxaad ahaanaysaan dadow ama ahaateen markii la tago qiyaamo noocyo saddexa ayaad ahaateen. Saddexdii bay haddana ku dhammaysay weeyaan. Oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii uu qofku yahay muqarabiinta dadkii Alle xaggiisa loo dhoweeyeyo, ma ujeedaa, ee waa saddexda qolo ee ayadu bilowga ay ka soo warrantay, waa qoladii ugu horraysay oo lasoo faahfaahiyey. Wasaabiquuna asaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim, kuwaa weeyaan. Marka muqarabiintii qofku haddii uu yahay uu ka mid ahaa, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin kuwaasi raaxo iyo wa rayxaanun udug bay leeyihiin. Rayxaanun risqun dayibanna waa lagu fasiray, quud wanaagsan waaye, labada macnaba waa leeyihin. Iyo waxay leeyihiin nimcada jannada iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay ayaa Alle subxaanahu wa tacaala siinaya. Kaasi waa gruubkii iyo qaybtii hore weeyaan. Asxaabulyamiin haddii uu yahay waa kuwa saynu soo sheegnay. Asxaabulyamiin maxaa loogu bixiyey? Dhowr macnaba waa inagii soo sheegnay, laakiin macnaha ugu badan oo mufasiriintu ay mareen waa maxay? In kitaabkooda midigta laga siinayo ayaa asxaabulyamiin loogu bixiyey. Alle wuxuu yidhi kuwa waxaa lagu odhanaya fasalaamun laka, Qofkii noocaas ah waxaad leedahay nabadgelyo ayaad leedahay, waxaadna ka mid tahay asxaabta midigta kutubkooda laga siinayo. Waa qaybtii labaad. Qaybtii saddexaadoo markaa khayrka darrayn, Alle wuxuu leeyahay hadduu yahay kuwii mukadibiinta ahaa ee adduunka markii ay soo joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyo, beeniyey, dhumay oo xaqa iyo wanaagga ka leexday, kuwa Alle wuxuu leeyahay waxaa lagu odhanayaa fa nusulun min xamiim, martisoorkiinna iyo waxaa laydinku soo dhoweynaya waa biyo karkaraya, xamiimin aan oo inagii soo marray, biyo karkarayahoo karkaritaanka meeshii ugu dambeeyey gaaray waayahay. Iyo waxaad kaloo leedihiin naarta jaxiima inaad gashaan, wa tasliyatu jaxiim, naarta jaxiimo gelitaankeeda ayaad leedihiin. Saddexdii marka qolo oo suuraddu ay ku soo bilowday ayaa lagu khatimay marka weeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa yahay, ina haada damiirka yaa loo celinayaa? Waayahay, in la yidhaahdo way fiican tahay madkuurkan ugu dambeeyo la sheegay. Ina haada ay ina haada alqadaa, inaanu saan wax u xukunnay oo dadkii saddexdaa nooc laga dhigay, kuwa muqarabiina iyo asxaabuulyamiin iyo kuwii asxaabulshimaalka ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey. Arrinkaa isagaa in ishaaraha loo celiyo aad buu u fiican yahay. Waa yahay, marka in saa la yidhaahdo aynu ku dayno. Lahuwa alxaqu alyaqiin, macnaha waa xaqa iyo yaqiinta dhibnimadeedii in qaabkaa wax loo kala xukumo. Yaa u kala xukumaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay fasabbix bismi rabbika alcadiim. Mar hadday saa tahay, Ilaahay subxaanahu wa taala magaciisa huf oo nuqsaan iyo xumaan ka huf, rabbigii markaa cadiimkaha ee markaa weynaa weeyaan. Fa ama in kaana hadduu yahay qofkan muxtadirka lagu soo xaadiray oo naftu ay ka baxaysaa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey, fa rawxun ay falahu wuxuu leeyahay rawxun raaxo iyo wa rayxaanun udug iyo wa jannatu naciimin, nimcada iyo barwaaqada jannada taalla ayuu leeyahay. Wa ama in kaana haddii uu yahay min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda, kuwa macnaha kitaabkooda midigta laga siinaya hadduu ka mid yahay, fa salaamun ay yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lahu isaga fa salaamun laka, nabadgelya ayaa iska leedahay, min asxaabiilyamiini, midigta asxaabteeda markaa xaalad ka mid ahaatay. Wa ama in kaana haddii uu yahay min almukadibiina, kuwa beeniyey, addaaliina ee dhumay, fa nusulun ay falahum waxay leeyihiin nusulun, martisoor bay leeyihiin oo lagu martisooraya min xamiimin, biyo karkaraya markaa oo karkaritaanka meeshii ugu dambeeyey gaaray, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiime gelitaankeeda ayaa martisoor oo lagu martisooraya. Ina haada kaa oo la ishaaraya qadaaga in saa wax loo kala xukumo dadkii saddexda nooc laga dhigaa, lahu isagu alxaqu lyaqiin, dhabnimada xaqeedii weeyaane. Fasabbix huf bismi rabbika, rabbigii magaciisa, rabbigii alcadiimi ee markaa weynaa. Suuratu Alxadiid waa yahay suuraddii lagu dhex sheegay macnaha birta. Suuraddaa bir ah looma wado, maanaa lafdu alxadiid baa lagu dhex sheegay weeye. Suuratu Alxadiid waa suura madaniya, midaynu soo wadnay qur'aan maki ah, oo dee qur-aanka waa saas loo qaybiyey maki, oo nebigu intuu Maka ku sugnaa uusan hijroonin wixii kusoo degay madani baan sheegay qur'aan makiya. Madanina waa markii hijrada nebigu u baxay wixii qur'aan uu soo degay, meeshuu raba nebigu ha joogay, xataa Maka hadduu ku sugan yahay uu soo dego madani baa la oranaya, maadaama bacda hijra uu soo degay. Marka Suuratu Alxadiid waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay oo nebiga ku soo degay sala Allah alay wasalam bacda alhijra, markii uu hijrooday ka bacdi ayay ka mid tahay. Aayaadka ka kooban tahay waa 29 aayadood ayay ka kooban tahay. Xagga tirsiga suuradahana waa suuradii 57aad, waana suuradii ugu dambeysay jiska 27aad. Halkaa marka maxaynu ka garanaynaa suurka qur-aanku intee suuradood ka koobnaa? 114 suuradood. Kala barkii baynu joognaa. Saddexda jisoo hoose qur-aanka oo qad samic ka bilowda ilaa suuratu Naas ayaa xagga suuradaha qur-aanka kala badha, oo 57 suuradood waa qad samic ilaa suuratu Naas, suuratu Xadiid ilaa Faatixana waa 57 suuradood. Macnaa kala barhkii xagga suuradaha qur-aanka ayaynu maraynaa, macnaa wey xagga suuradaha waaye. Marka insha Allahu tacaala waan arki doonaa sidii suwarka maaragta u hadli jireen, Madaniga wax ka mid ah iyo axkaama ayaynu ka arki doonnaa insha Allahu tacaala suuradda dhexdeeda. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro markii la tago. Sabbaxa, wuu hufay, xumaan buu ka hufay, lilaahi Ilaahay, maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku dhex sugan, waalardi dhulalka ku sugan. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu waa Allaha khaalibka oo aan laga adkaan, sharafta badan, alxakiimu ee falsuubanaha. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshiyahooda, iyo walardi dhulalka lahaanshiyahooda. Waayo yuxyii wuu noolaynayaa, wayumiitu wuu dilayaa, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii awoodo weeyaan. Huwa Ilaahay al awalu waa kii horreeyey, waalaakhiru waa ka dambeeya, waaldaahiru waa kan maaragtay korreeya oo maaragtay aan ka korrayn, waalbaatinu waa Alle subxaanahu wa tacaala Allaha og waxa qarsoon weeye. Waayahay, ama Allaha subxaanahu wa tacaala dhoweeyo cidi ayan ka dhoweyn. Wahuwa isaguna bikulli shayin shay dhammaantii caliimin markaa kii u cilmi laho Ilaahay subxaanahu wa tacaala og weeye, waxba ayan ka qarsoonayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday suuradda Ilaahay inay hufaan makhluuqaadkiisa ku sugan cir iyo dhul labadaba, inay hufaan, noole ha noqdeen ama noole xataa yaysan noqonin wey. Wax kasta oo cir ku sugan iyo wax kasta oo dhulka ku sugan oo makhluuqaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u tasbiixsadaan, imaa tasbiix oo maqaalah, imaa inay tahay maaragtay xaal, labada mid inay tahay. Waayahay, makhluuqaadka oo dhan baa marka Ilaahay hufaya ilaa inta ku kufrada ku gaalooday mooyaane. Waa qayb ka mida insiga iyo qayb ka mida jinniga oo inta gaalada ah. Ilaahay makhluuqaadka kale o dhan waa hufayaan, hadday malaa'ig tahay, xayawaan tahay, jamaadaad tahay. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hufayaayo, xumaantuu ka hufaya, laakiin idinka haddaad bini aadamkii tihiin ayaan kasayn oo fahmaynin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu tasbiixsanayaan. Marka wuu hufay Ilaahay subxaana wa tacala. Ficil maadi waa ku yimi lafdiga sabaxa, yusabixu waa ku yimi, amar waa ku yimi sabbix, masder waa ku yimi maaragtay subxaana, intaba Qur-aanka waa ku soo aroray. Marka Ilaahay makhluuqaadkiisoo dhan baa hufaya, inta yaray ka fallaagoday mooyaane, oo jinniga qayb ka mida, insiga qayb ka mida mooyaane. Allana marka waa Alla casiiza oo maaragtay haalibaho, cidna aysan ka xoog badan, sharfoonoo cidna aysan ka sharaf badnayn, xakiim oo falsuubana ahoo wixii uu samaynaya xikmad ku sameeya, sidii la rabay, wakhtigii la rabay, meeshii la rabay, sidii ugu munaasabka ahayd ayuu ku sameeya. Alla wuxuu leeyahay marka mulkiga iyo lahaanshiyaha cirka iyo dhulka, cirarka iyo dhulalku leeyahay oo iyo wixii ku dhex jira makhluuqaada. Markii lasoo sheegay cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan inay u tasbiixsadaan, ayaa haddana wuxuu inoo sheegaya cirka laftigiisa iyo dhulka laftigiisa, cirarka oo dhan iyo dhulalka oo dhan waa 7 iyo 7. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana mulkigooda inuu isagu leeyahayoo cidna ayan la wadaagin. Marka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa si u weyn yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga maraya. Maxaa yeelay cirkan aynu arkayno inuu weyn yahay iyo dhulkan aynu arkayno inuu weyn yahay, dee yaa ka sii weyn Allihii abuuray? Weliba makhluuqaadka marka loo fiiriyo cirka iyo dhulka, sida Nebigu inoo sheegay sal ly slam, maxay noqonayaan? Wax aad u yar. Laakiin inagu cirka iyo dhulkaynu arkayna, kuwa kale kuwaynu aragna maaha. Muxuu ku sheegay Nebigu sal ly slam marka loo fiiriyo cirka iyo dhulka, kursiga loo fiiriyo, ka xalqatin fii falaat, shilin oo kaleeto oo meel bannaan lagu tuuray. Intee ka qaadan karaa cirarkaan arkaysa iyo dhulalku marka loo fiiriyo kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala saasay noqonaya. Kursiguna marka carshiga loo sii fiiriyo wuxuu noqonaya saasoo kaleeto, ka xalqatin fii falaat. Marka intee makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala weynida intaa la eg buu abuuray, marka yaa ka sii weyn Allihii subxaana wa tacala abuuray? Ila waa maxay? Cadamatu macnaha alkhalqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq, macnaha cadamatu almakhluuq tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Shayga makhluuq oo la abuuray inuu weyn yahay maxay ku tusinaysaa? Ciddii abuurtay marka inay ka sii weyntahay. Alle markaa wuu nooleeyaa, wuuna dilaa wax oo wixii dhimanayana isagaa dhimashada Alle ku qadaray, waxa noolaanayana Alle nolosha subxaana wa tacala isaga u qadaray. Oo ama isbeddelka la isbedelayo, aabbayaashii awowayaasha baa dhimanaya, Carruurtii ay ka tageen baa joogayo, saasaa adduunka ku soconayaa nolol iyo dhimasho ilaa laga garaya qiyaame. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax kasta midka awoodo weeyo, cid cajsi gelin karta oo noojin karta oo daalin karta alle ma jirto weeye. Alle waa allihii horreeyey, maa ujeedaa, oo iyadoo cidna ayan jirin, makhluuqaad oo dhan uusan jirin buu jiray. Waa alle subxaana wa tacaala aakharoo harayaho, makhluuqaadku markay wada dhintaan wuu joogaya alle subxaana wa tacaala. Waa alle daahiroo sarreeya, waa alle baadinaho dhow. Xadiis baa jira aayaadka nabigu ku fasiray, macnaha aayaddan ku fasiray, tafsiir ka fiican marka oo loo raadinaya ma jiro. Fii saxiixi Muslim iyo keyrkiisu ku yaallaa. Marka qofku maaragtayay furaashkiisa uu tegayo kale adkaartu akhrinaya, waxaa ka mid ah xadiis dheer buu ahaa inuu markaa nabigu yihi: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatin falaysa duunaka shay, aqdi cana diina waqrin min afri," oo kama qala sal slam. Waayo marka tafsiirkaas nabiga tafsiir ka fiican markaa u horeemaynaho, "Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay" wey, allihii baa tahay horreeyeyo cid kaa horraysay ayan jirinin, allihii baa tahay dambeeyey oo baaqi noqonayo marka makhluuqaadka dambe ay dhintaan oo baaba'aan Allah joogaya adigu tahay. Allaha daahirkoo sarreeya baa tahayoo falaysa fawqaka shay, makhluuqaad wax oo kaa sarreeya ma jiran, adaa u sarreeya wax walba. Allaha baatinka ee dhow baa tahayoo cid ayan ka dhoweyn oo Ilaahay addoomuhu u dhow yahay. Cilmigiisa iyo ogaanshiyihiisa iyo araggiisa iyo qudraddiisa ayuu ugu dhow yahay, macnaha daata ahaan buu ugu dhow yahay lama jeedo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha saasuu ugu dhow yahay. Ama baatin bimacna alcilmi in la wado oo taana way ku fasireen mufasiriinta luqadda carabiga, bay leeyihiin fulaanun heeb, macnaha baatinun bifulaan, hebel buu og yahay weeyaan in la yidhahdo. Marka cilmi in lagu fasirana mufasiriinta qeyb baa soo gurisay, laakiin tafsiirka nabiga u daayo, "Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay" nabiga, Allah baa tahay markaa weeyaan cidna ayan ka sokayn, macnaa Allaha dhow weeyaho addoomihiisa u dhow, araggiisa iyo cilmigiisa iyo maaragtay maqalkiisa Allaha ugu dhow ayaa tahay weeyaan. Allana markaa shay kasta Allaha u cilmila weeyaan oo cilmigiisu uu waasac yahayo, ogaanshiyihiisa iyo cilmigiisu shay walba waasic u noqday weeyaan. Sabbaxa waxaa hufay oo xumaan ka hufay lilaahi Ilaahay maa makhluuqaad fi samaawaat cirarka ku sugan walardi kuwa dhulka ku sugan, wahuwa Ilaahayna alcasiizu alla qaalib oo aan laga adkaan weeyaan, alxakiimu falsuubanaa. Lahu wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshiyahooda, walardi dhulka wuu leeyahay. Yuxyi wuu noolaynaya Alle, wayumiitu wuu dilaya, wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii kara. Huwa Ilaahay alawal waa Allaha horreeye cid aysan ka horraynin, walaakhiru waa ka dambeeyo cid ayan ka dambaynaynin, waaldaahiru Allaha sarreeya waa cid ayan ka sarrayn, walbaatinu waa kan dhow cid ayan ka dhoweyn. Huwa bikulli shayin caliim, shay kastana waa ka cilmila weeyaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalka ayuu abuuray, fii sittati ayaamin 6 casho gudahood buu ka abuuray. Uma istawaa wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka kor noqday. Yaclamu wuxuuna og yahay maa wixii yeliju gelaya fil ardi dhulka gudihiisa weeyaan, wamaa shayna wuu og yahay yakhruju ka soo baxaya minha dhulka xaggiisa, wamaa shay buu og yahay yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga sare iyo samada, wamaa shay buu og yahay Alle yacruju u fuulaya fiiha cirka xaggiisa, wa huwa Ilaahina macakum la jirkiina weeyaan aynamaa kuntum meel kastaad ku sugan tihiin. Wallaahu Ilaahina bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun Allihii subxaanahu wa tacaala arkaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala bisacati cilmihi markuu inoo soo sheegay wahuwa bikulli shayin caliim, Ilaahay inuu wax walba yaqaano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu iyo inta uu leegyahay inoo sii sheegaya. Alle wuxuu leeyahay waa Allihii abuuray cirarhkan idinka sarreeya iyo dhulalkan aad ku taagan tihiin ood ku joogtaanoo intifaacsanaysaan weeyaan, oo dhulkiina cirkii waxaa looga dhigay sida sanqaafka guriga weeyaan. Marka cirarhkaas Allah abuuray, meel kastaa joogto waa kaa horreeya, waa kaa dambeeya, midig buu kaa xiga, bidix buu kaa xiga, waa ujeeda dhulkii waad la socotaa, meel la kaa hari maayo. Wuxuu ku abuuray markaa fii sittati ayaamin, 6 casho gudahood ayuu ku abuuray. Tafsiilkooda fii suurati Fusilat waa ku soo marray, Acraaf lafteeda waxaa lagaga soo sheegay. Fii suurati Fusilat baynu si faahfaahsanse ugu soo marrayoo dhulka iyo waxa guudkiisa saaran, hadday tahay buuro, hadday tahay dhir, badaha hadday tahay, Allah subxaanahu wa tacaala 4 cashuu ku abuuray. Laga bilaabo Axad, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca. Cirarkana 2 cashaa lagu abuurayoo Waa ma ujeedaa khamiis iyo jimce ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray lixdaa beri. Fii suurati Fusilad baynu ku soo marray, qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa arda fii yowmeyni, ilaa aayaddaas ilaa laga gaayo aayadda 12, waa aayadda 9 ilaa 12 baynu ku soo marray fii suurati Fusilad iyagoo faahfaahsan. Waaye marka lixdaa casho baa Ilaahay subxana wa taala ku abuuray, Axad ilaa laga soo gaarayay markaa Jimce ayuu Alle ku abuuray. Waayahay, uma stawaa cala alcarshi, kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kor noqday carshigiisa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, korayn isaga u cuntanta weeyaan. Qaabku uga kor noqday ma naqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa intaa inoo sheegay inuu ka kor noqday. Lafdiga istawaana, lafdiga istawaa calaa markuu ku gudbo, salafku intay ku fasireen istawaa bimacnaa calaa iyo istaqara iyo sacida, ma ujeedaa, macaanidaasay ku fasireen kulligoodna. Marka waa maxay? Kor noqosho Ilaahay subxaana wa tacala inuu kor noqday ayay markaa macnuhu uu tusinaya. Ama istawla in lagu fasiro oo uu ka qaalib iyo qahar noqday, tafsiirkii salafka ka mid maaha, gadaal baa laga keenay istawlaa in la yidhahdo uma istawaa cala alcarshi, istawlaa cala alcarshi, carshiga ayuu ka qaalib noqday. Macna faasana ka dhalanayaho dee qaalib noqoshadu waxa weeye wax cidi kaa haysatay inaad u soo adkaato la soo wareegto. Marka carshiga Ilaahay yaa ka haystay oo ka qaaday, cidna weeye. Marka maxaa diidaya? Ilaahay makhluuqaadka oo dhan buu ka sarreeyaa, laakiin qaabku uga sarreeyo ma naqaan. Inuu ka sarreeyo isagaa inoo sheegay, laakiin qaabku uga sarreeyo ma naqaan. Laysa ka mithlihi shay, makhluuqaadka lagu shabihi maayo oo Ilaahay wax la midii ma jiraan. Wuu kor noqday bes, adiga saa u daa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa hada huwa tafsiiru salaf. Amaa khalafku inay yidhahdaan istawlaa iyo qalaba iyo qahara iyo wixii la midka ahaa, ee salafkiina ma odhan. Luuqadda carabigana marka waxay faa'iideynayso ma aha. Qur-aankuna waa luuqadda carabiga ee carabigu siduu markaa waxa weeye uu macnihiisa uu leeyahay uunbaa loo deynaya weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka wuxuu og yahay dhulka waxa gelaya, wixii dhulka gala Alle wuu ogyahay. Roobka cirka ka soo da intay dhibcoodu yihiin waa ogyahay. Abuurka iyo miraha bani aadamku markay dhulka beeranayaan ay geliyaan waa ogyahay. Amwaadda iyo waxa lagu aasayo Alle waa ogyahay. Kunuusta iyo dadku waxay ku kaydsadaan waa ogyahay. Yaclamu maa yaliju fi lard. Waxaasoo dhan maxay soo gelayaan? Waxa dhulka gelaya. Wamaa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya waa ogyahay. Oo abuurkii dadku ay beeraan waa ka soo baxaa, biyuhu way ka soo baxayaan, ma ujeedaa, macaadin bay dadku kala soo baxaan. Waxaasoo dhan, ma ujeedaa, wamaa yakhruju minha bay soo gelayaan. Cirka wixii ka soo degaya, wamaa yanzilu min asamaa, hadday tahay roob, hadday tahay malaa'ig, hadday tahay waxyi maaragtayey loo soo dhiibayo oo loo soo dejinayo ambiyada, kul Alle subxaana wa tacala waa ogyahay. Wixii u fuulaya Alle waa ogyahayoo malaa'igtu ay ka mid tahay, camalka saalix ay ka mid tahay, walcamalu saalixu yarfacu, ma ujeedaa. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Hadda maca dalika wahuwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala macinu ahaaday isagoo oo koreeya. Waa maciya marka waa maxay? Caama oo macina muxuu ku yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala araggiisa iyo cilmigiisa iyo maaragtay maqalkiisu idin maqlaayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala macina uu ku ahaaday. Sidaasaa loo deynayaa, ma ujeedaa. Cilmigaas lagu khatimayna waxaan ku tusinaya wallahu bimaa tacmaluun basiir baa la daba dhigay. Huwa macakum aynamaa kuntum. Maciyadii markii la sheegay inay maciyadu ikhtiraad ahayn oo in Allaha mawjuudun fii kulli makaan odhan mayno. Wa huwa macakum marka la leeyahay, haddii la yidhahdo Soomaalida berigii hore madhabka Ashaacirada inoo hormaray oo dadkoo la odhan jiray Ilaahay meel walba waa uu joogaa, iliya haddii la yidhahdo Ilaahay meel walba waa uu joogaana mafaasid baa ka dhalanaysa. Marka inaan loo jeedin, Alle muxuu ku khatimay aayadda? Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan waa arkaa. Marka micina muxuu ku yahay? Bibasarihi wa bicilmihi wa biqudratihi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala micina uu ku ahaaday. Marka odhan mayno Ilaahay in Allaha mawjuudun fii kulli makaan fii daatihi, odhan mayno. Maxaa yeelay mafaasid baa ka dhalanaysaoo dee mawjuudun fii kulli makaan haddaad tirahdo, Ilahay xataa meelihii xumaa kamaadan hufinin oo kudaafadihii iyo suuliyadii Ilahay waa ku jira, waa soo baxaysa haddaad tirahdo fii kulli makaan. Ila waa makaan soo ma? Fii kulli makaan ila lafdiga kulli cumuum buu faa'iideynaya. Haddaa saa diidana oo tiraa may Ilahay waa lagu hufaya meelahana, tajasus baa ka dhalanaya oo Ilahay meeshana waa joogaa, meeshana waa ka maqan yahay baa ka soo baxaysa. Marka labada arrimood marka waa maxay? Waa faasid.
Marka Ilaahay subxaana wa taala daatahaan wuu korreeyaa, si uu korreeya innaga ma naqaan, intaa kaga har adiga bis. Inuu korreeyo isagaa inoo sheegay. Oo korreynta Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga alcaliyu alcadiim waa ku soo aroray, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadii, fowqiya ku soo aroortay. Ma ujeeda nebigu markuu weydiiyey gabadhii jaariyaddii maxay uu yidhi ayna Allah, maxay tiri? Fi samaa, fii bimacnaa calaa. Ilaahay waxa weeye cirkuu ka sarreeya. Maxay mutusay markaa? Nebigu muxuu yidhi? Ictiqhaa fa innaha mu'mina. Jaa'isada la sii fiiri. Haddii khaldanta nebigu muxuu oran lahaa? Ilaahay fi samaa oran, gabadhii halkuu joogaa muu yidhaa nebigu, bal jaa'isa la siiyey soo ma? Fi saxiix Muslim xadiis ku yaalla, xadiisku saxiix Muslim ku yaalla. Gabadhii markay tii in Allaha fi samaa, nebigu muxuu yidhi? Ictiqhaa fa innaha mu'mina. War gabadha waa gabar mu'minada, awal addoon bay ahayde, gabadha xore. Jaa'isada macnaa ay ku mutaysatay xoreynta waa maxay? Ilaahay inuu kor jiro inay sheegtay. Marka sidaas inaa u dayso waa sida aslamka ugu fiican weeyaan. Ma ujeeda? Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaa khalaqa abuuray asamaawaati ciryaalka walarda dhulka abuuray fii sittati ayaamin 6 casho gudahood, uma stawaa wuxuu ka kor noqday cala alcarshi carshiga, yaclamu wuxuu ogyahay maa yaliju wixii gelaya fil ardi dhulka gudihiisa, wamaa wixii buu ogyahay yakhruju soo baxaya minha dhulka xaggiisa, wamaa buu ogyahay wixii oo makhluuqaado yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga sare, wamaa wuxuu buu ogyahay marka yacruju ee fuulaya fiiha marka xagga sare iyo samada u fuulaya. Wahuwa macakum maljirkiina ayuu ahaaday aynamaa kuntum meel kastaad ku sugan tihiin. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirunkii arka weeyaan. Lahu mulku samaawaati, lahu alla wuxuu leeyahay mulku samaawaati samaawaadka lahaanshiyahooda iyo mulkigooda iyo walardi dhulka. Wa ilallaahi alle xaggiisa ayaana turjacu loo celinaya al umuuru arrimaha. Yuuliju wuu gelinaya alle alleyla habeenka wax ka mida fi nahaari maalinta dhexdeeda, wayuuliju wuxuu gelinayaa annahaara maalinta wax ka midana fi leyli habeenka. Wahuwa ilaahayna caliimun kii og weeyaan bidaati suduuri laabaha waxaa ku jira u saaxiibka ah. Aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya mimaa wixii jacalakum uu yeelay alleh mustakhlafiina kuwo looga wakiil dhigay fiihi waxaa. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo wa anfaquu bixiyey, lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalkaasoo markaa kabiirun aad u weyn weeyaan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayo laa tu'minuuna aydinaan u rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulka, billaahi alle dheh, waarasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum idinku yeeraayo litu'minuu saad u rumaysaan birabbikum Rabbigiin, walxaal qad akhada uu qaaday waaye alla miithaaqakum ballantiinna, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alle subxaana wa tacala rumeeyey. Alle wuxuu leeyahay weli mulkigiisa iyo maaragtayay boqortooyadiisu si u waasatay inoo sheegayaayo. Alle wuxuu leeyahay cirarhkan aad u jeedaan iyo dhulalka isaga iska leh, umuurta dhammaanteedna xaggeeda ayaa loo celinaya, oo idinku xataa haddaad dhimataan alle xaggiisa ayaad aadaysaan weeyaan. Waayay tasarufka iyo suu koonkan alle u maamulayo buu inoo sheegaya. Alle wuxuu leeyahay qayb ka mid a habeenka ayaa waxaa la dhex gelinayaa maalintii, oo maxaa badanaya markaa maalintii? Ama maye waxaa la dhex gelinayaa maalintii qayb ka mida habeenkii baa lagu daraya, yaa badanaya? Habeenkii baa badanaya weeye. Yaa saa u tasarufaya oo saa wax u wada? Ma idinka mise cid kale? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Allahaasi waa Allaha mustaxiqu lilcibaada, in la caabudo Allaha mutaysta weeyaan, waa mustaxiqun litaaca, Allaha mudan in la adeeco weeyaan. Ma u jeedaa? Cid kaloo saa samayn karta isaga maahane ma jirto. Marka kuwan gaalada asnaamta ay caabudayaan waxay haystaan sidaan ma samayn karaan, habeenkii inay yareeyaan oo maalinta badiyaan, ama maalinta ay yareeyaan oo habeenka badiyaan ma samayn karaan? Jawaabtu waa maya. Alle subxaana wa tacala marka waa caliim, wuxuu og yahay laabihiinna waxa ku jira, waxa aadan afna ka odhan adinna aadan ka samayn, laakiin laabtaada aad iyo qalbigaaga kaga sheekaysato Allah subxaana wa tacaala midka la socda oo og weeyaan. Marka waa maxay? Haddee Ilaahay subxaana wa tacaala laabtaada wax xun iyo qalbigaaga ha u gelin weeye, wax wanaagsan laabtaada iyo qalbigaaga inaad geliso ayaa laga rabaa, maadaama Ilaahay uu la socdoho ku ogyahay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay alla rumeeya, rasuulka rumeeya, kadibna bixiya wixii Ilaahay idinka dhigay kuwa markaa khaliifa macnaha loo dimaraya hantida ahaa, mustakhlafiin laga dhigay, kuwa looga wakiil dhigay oo loo dimariyey. Oo waxaa loo jeedaa in loo jeedo xoolihii idinku aad aabbayaashan ka dhaxasheen, oo berigii hore xoolahan awowayaashin iyo aabbayaashin baa lahaan jiray, yaa ku soo wareegay idinka, idinkuna waad ka tegi doontaanoo yaa sii dhexli doona kuwa idinku aad sii dhashaan. Marka xoolahan inta aad idinku aad nooshihiin baa tasarufkooda iyo maamulkooda leedihiin. Intaa marka waa maxay?
Wixii aakhiradiina idin anfaci lahaa uga sahay qaata weeyaan oo wax ka bixiya weeye. Waayo Alle wuxuu yidhi kuwa idinka mida iimaanka la yimi ee xoolahooda wax ka bixiyey waxay leeyihiin ajar iyo abaal aad u weyn. Alle marka wuxuu yidhi maxaa idiin sugnaadayoo Allahaas aa rumayn la'dihiin? Maxaa diidaya? Waa maxay mal maanic? Iyadoo weliba wax kastoo xujo ah agtiina markaa la caddeeyey, wax kasta oo daliila oo Ilaahay kelinimadiisa ku tusinaya la idiin sheegay, maa lakum laa tu'minuuna billah, maxaa u rumayn la'dihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaa dheer weliba rasuulku wuxuu idinku yeeraya oo rasuulka la idiin soo diraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rumaysaan. Hadda ballana waa laydinka qaaday Ilaahay horey. Waa maxay? Wa antum macnaa marka ahaydeen durrida darrada marka ahaydona fii salbi Aadam, ile Aadam iyo wixii ka farcami doonaba oo nafa ahaa, Ilaahay intuu soo jamciyey muxuu yidhi? Alastu birabbikum, Rabbigiin maahay? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu balaa, Ilaahu Rabbiga yeetay. Marka waqad akhada miithaaqakum, horaa ballantiina Ilaahay idinka qaadayoo ballan aad u gasheen Rabbigiinu Rabbigiin yahay, haddana waa ku casiyaysan. Lahu Alle wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi dhulalkuu leeyahay. Wa ilallaahi Alle xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrinta weeyaan. Yuuliju wuxuu gelinayaa alleyla habeenka Alle qayb ka mida fi nahaari maalinta, yuuliju wuxuu gelinayaa annahaara maalintii qayb ka mida fi leyli habeenkiiyo markaa habeenkii markaa badanayo. Wahuwa Ilaahayna caliimun kii og weeyaan bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira oo laabta u saaxiibka waa ka og weeyaan. Aaminuu marka rumeeya dadow bilaahi Alla rumeeya wa rasuuli rasuulkiisa rumeeya. Waayo iimaan guud oo makhluuqaadku dhanna waa macnaha waa dhici karaa, si gaara mu'miniintiina waa loola jeedaayo iimaankiina joogtayo siyaadiya. Maxaa yeelay in mu'miniinta loola jeedo waa anfiquda dambe ayaaba ku tusinaysa mufasiriintu leeyihin. Wa aaminuu rumeeya bilaahi allaya wa rasuuli rasuulkiisa oo idinkoo mu'miniina iimaankiina sii joogtay ee badiyana weeye. Wa anfiquu bixiya mimaa kii jacalakum Alla ka yeelay mustakhlafiina kuwa loo dimariyey waaye, waa kuwa looga wakiil dhigay weeyaan fiihi waxaas. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin wa anfiquu bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalkaasoo markaa kabiirun weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayo laa tu'minuuna aydanan u rumaynaynin bilaahi alle iyo walxaal arasuulu rasuulkuna yadcuukum idinku yeerayo litu'minuu saa u rumaysaan birabbikum Rabbigiin, walxaal qad akhada uu qaaday Allana miithaaqakum ballantiina in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alle subxaana wa tacala rumeeyey. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yunazilu soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, waayo liyukhrijakum suu idinka saaro min adulumaati gudcuryaarka iyo mugdiga iyo jahliga iyo gaalnimada ilaa nuuri iftiinka idinku saaro iimaanka. Waina Allaha ilaahay waaye wa ina Allaha Ilaahayna bikum idinka la ra'uufun kii u turitaan badan weeyaan oo raxiimun idin naxariisanaya weeyaan. Wamaa lakum maxaa idin sugnaaday wa anlaa tunfiquu marka aydanan u nafaqeen wax ugu bixinaynin fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa weeyaan. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda walardi dhulalka dhaxalkooda weeyaan. Laa yastawi masina minkum xaaluu idinka idin ka mid yahay man mid oo anfaqa bixiyey min qabli alfatxi furashadii Maka horteed oo waqaatala dagaalamay, ulaa'ika kuwaas acdama way weynaan badan yihiin darajatan xagga darajada min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu gadaalo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan waaye wacada alxusnaa, wa kullan wacada Allaahu alxusnaa, wacada wuu u yabohay Allaahu Alle kullan mid kasta oo kuwaa ka mid a alxusnaa tii wanaagga badan oo janno ah. Wallaahu Ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii og weeyaan. Man da ladii qofkii weeyaan waaye yuqridu Allaaha waa yahay man daa waa yahay waa kuma kaas alladii kaasoo ama man da ladii isku dar labada waa macna tafsiir sax weeyaan. Man daa waa kuma alladii kii yuqridu qardaysanaya Alla alle macnaa oo amaahinaya qardan amaahin xasana wanaagsan oo fa yudaacifu markaa u laalaabo hu qardada lahu qofka weeyaan waa yahay lahu Alle subxaana wataala. Walahu wuxuu leeyahay marka qofkaasina ajrun abaal, abaalkaasoo markaa kariimun aad markaa wanaagsan weeyaan. Lahuda dambe waa qofka weeyaan oo fa yudaacifuhu u laalaabo hu oo qardadiya lahu qofka, walahu qofku wuxuu leeyahay ajrun kariim wanaagsan. Kulli damiirka markaa qofka u celi. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka soo dejiyey addoonkiisa Maxameda aayaad cadcad, waa kitaabkan Qur-aanka ah. Maxaa loo soo dejiyey? Liyukhrijakum min adulumaati ila nuur, inuu idinka saaro mugdiyaalka, oo mugdigu waa gaalnimada, waa munaafaqnimada, waa sifaadka xun oo dhan weeyaan. Iftiinna idiin saaraho waa iimaanka iyo xaqa iyo rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala.
Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in Allaha bikum la ra'uufu raxiim. Allena waa idiin turaya, waa la turitaan badan oo naxariis badan. Oo maxaa u daliila inuu idiin turayaba? Dee kitaab inuu idiin soo dejiyey, rasuulna idiin soo diray, Alle waa idiin turay. Si aad uga badbaadaan naarta oo janno u gashaan weeyaan. Markaad rasuulka rumaysaan, kitaabkana ku camal fashaan. Alle wuxuu leeyahay: maxaa idinku sugnaaday oo jidka Ilahay wax ugu bixin lahaydeen? Waa jihaadka fii sabiili Illaahi. Ilaa gaalada in lala dagaalamo oo la iska celiyaa waxay u baahan tahay dhaqaale iyo lacag. Jihaadku, hubkii, sahaydii ciidanka, rasaastii, waxaasoo dhan. Marka waa maxay xooluhu? Waa maxay? Waa qawaamulxayaa, noloshaa ku taagan. Marka war jidka Ilaahay inaad wax ugu bixisan maxaa idin diiday? Haddaad diidaan, walilaahi miiraasu samaawaati wal ilaahay dhulkan iyo cirkan isagaa u haray, isagaa iska leh, qani weeye macnaha. Isagaa iska lehoo waxba idinkama baana. Marka xoolaha aad bixinaysaan macnaheedu maaha Ilaahay inaad wax ugu taraysaane, naftiina aad naar kaga badbaadinaysaan, jannana waad ku gelaysaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka ma eka dadka hore u bixiyey intaan Maka la furan xoolahooda bixiyey, kuwa gadaal ka bixiyey way ka ajar badan yihiin. Maxaa yeelay dee baahida iyo hanti yaraanta ayaa xilligaas aad u badnayd. Ilaa shayga ajarkiisu wuxuu leegyahay hadba baahida loo qabaa inta ay leeg tahay. Marka xilligaas dadkii qabla fatxi Maka naf iyo maal huray waxay ka ajar badan yihiin bacda fatxi Maka dadkii naf iyo maal huray. Maxaa yeelay xooluhuna markaa way yaraayeen xilligii ka horreeyey fatxi Maka, ee dadkuna way yaraayeen. Laakiin markii fatxu Maka uu dhacay, hanti iyo xoolana waa la helo, khaniimooyin iyo jihaad badan baa la galay, dadkiina way bateen oo dadkii waa maxay? Yadkhuluuna fii diini afwaajan wey. Dadku maxay soo galeen diinta Ilahay kooxo kooxo. Marka qabla fatxa asxaabtii rumaysay Ilaahay oo dagaalantay xataa waxaa ka fadli badan yihiin kuwii bacda fatxi rumeeyey, oo kuwaasa maaragtayay ayaa fadli badan wey. Ahay waaye nabiguna xadiis buu ku cadinay sal slam, soo mahayn? Laa tasubu asxaabi fa ina axadakum laa yabluqu mithla muddihi walaa nasiiba, kama sal slam. Asxaabteed macnaha ii daaye. Ruux dadkii gadaal ka soo rumeyay la hadlayey, ruuxiin wixii ay bixiyeen maaragtay macnaha waxaad bixisaan haddaad mitl jabal Uxud, saas xadiis ku jirtay, haddaad bixisaan buurta Uxud waxa la oga dahaba mud ay bixiyeen ama mud barhkii gaari maysaan. Waa saxaabadii gadaal ka soo rumaysay baa nebigu saa ku oranayay raggii xilligii hore rumeeyey. Marka waa maxay inagu min baabil awlaa? Marka waa ka sii fognaa wey. Waa yahay, Alle wuxuu leeyahay marka waqaataluu wakula, laakiin Alle muxuu ku takhasamay? Wakullan wacada alxusna. Dhammaan waxay leeyihiin janno. Wakullan, kuwii horey u rumeeyey Alle oo qabla fatxi rumeeyey iyo bacda alfatxi kuwii rumeeyey, kulli la isku daro maxay leeyihiin? Alxusna, aljanna weeye. Waa aayaadka laga qaadanayo asxaabtii nebigu kulligood inay ahlujannana yihiin. Ila Alle muxuu yihi? Wakullan wacada alxusna, kuwii qabla fatxi rumeeyey iyo bacda fatxi kulligood alxusnana jannana loo jeeda. Allana subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan kii guna weeyaan. Huwa Ilaahay alladii Allihii weeyaan yunazilu soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa Nebi Maxamed aayaatin bayinaatin, aayaad iska cadcad, liyukhrijakum suu idinka saaro min adulumaati mugdiyaasha ilaa nuuri marka iftiin idinku saaro. Wain Allaha ilaahina bikum wuxuu la ra'uufun mid turitaan badan weeyaan, raxiimun naxariis badan weeyaan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayo anlaa tunfiquu idina markaa u bixinayn wax ugu bixinaynin fii sabiilillahi ilahay jidkiisa weeyaan. Walilaahi Alle wuxuu leeyahay miiraatu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, war ardi dhulka dhaxalkiisuu leeyahay. Laa yastawi ma eka minkum xaaluu idinka idinka mid yahay man qofkii iyo duulkii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi, furashada Maka ka hor weeyaan, oo waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika kuwaas acdama way weynaan badan yihiin darajatan xagga darajada min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu gadaalo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan mid kasta kuwaa ka mida wacda Allahu Alle wuxuu yahay alxusnaa, tii marka wanaagga badan oo jannaa weeyaan. Macnaha kullanta waa mafcuul bihi muqadam wacda weyn. Wallahu ilahina bimaa tacmaluuna waxaa samaysaan khabiirun kii og weeyaan. Man daa waa kuma alladii kii yuqridu amaahinaya Allaha Alle qardan amaahin xasanan wanaagsan. Macnaha waxaa loo jeedaa waa sadaqadii Ilaahay, macnaa ma baahna qarda uma baahna weeyaan. Oo fa yudaacifu marka u lalaabo hu, macnaha waxa weeyaan qardada lahu qofka, walahu wuxuuna leeyahay qofkaasi ajrun marka abaal, abaalkaasoo markaa kariima wanaagsan weeyaan. Yowma nabi Allow wadkur nabi Allow xus yowma maalinoo talaad arkayso almu'miniina nimankii mu'miniintaha iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadkaha yascaa inuu soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigyaalkooda weeyaan. Bushraakum ee yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa bushraakum bishaaradiinnu alyowma maanta jannaatun jannooyin weeyaan Tajri ay dureerayso min taxtiha hoosta alanhaar webiyaal, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jannooyinka. Wadaalika arrinkaas oo nuurka iyo bishaaradahi huwa isagu alfawsu waa liibaan alcadiim marka weyn weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u bishaaranaya dadka muminiintaha oo wuxuu leeyahy: Nebi Alla, waxaa xasuustaa maalinta aad arkayso kuwii muminiintaha oo ragga ahaa iyo gabdhihii Alla rumeeyey subxaana wa tacaala inuu soconayo iftiinkooda hortooda iyo midigyaalkooda, oo bayna aydiihim buu soconayaa, jidka siraad bay ku marayaan weeyaan. Wa biaymaanihimna kitaabkooda ahoo kitaabka midigta laga siinayaa. Saasay markaa mufasiriintu ku fasireen. Bayna aydiihim waxaa loo jeedaa waa nuurka ay ku marayaan jidka siraad, aymaanihimna waa kitaabkoodoo midigta laga siinayo weeyaan. Alle wuxuu leeyahay markaas waxaa lagu odhanayaa bishaaraysa maanta inaad leedihiin jannooyin hoostooda ay markaa dureerayaan webiyaal, afartii webi aynu soo marray fii suurati Maxamed. Alle marka wuxuu leeyahay arrinkaas oo nuurka laydin siiyey iyo bishaarada laydin bishaareeya waa liibaan weyn weeyaan. Yowma tara almu'miniina, wadkur nabi Allow xus, yowma maalino tara aad arkayso almu'miniina mu'miniintii ragga ahaa walmu'minaati iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa, yascaa inuu soconayo nuuruhum baa soconaya bayna aydiihim iyaga hortooduu soconaya, wa biaymaanihim midigtoodana marka uu ahaanayo kitaabkoodii weeyaan. Bushraakum ee yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa bushraakum bishaaradiinnu alyowma maanta jannaatun weeyaan, jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosta alanhaar webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayeen fiiha. Daalika arrinkaa oo bishaarada iyo nuurka ahina huwa isagu alfawzu waa liibaan alcadiim markaa weyn weeyaan. Yowma wadkur nabi allow xus yowma maalino yaquulu uu odhanayo almunaafiquuna nimankii munaafiqiintaha waalmunaafiqaatu naagihii munaafiqiintaha liladiina kuwa waxay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey unduruuna nasuga naqtabis marka aanu bidhaansan oo ifsanne min nuurikum iftiinkiina. Qiila markaa waxaa lagu odhanayaa irjicuu laabta waraa'akum gadaashiinna oo faltamisuu markaa ka doona nuuran iftiin ka doonta weeyaan. Faduriba waxaa la yeelayaa baynahum iyaga dhexdooda bisuurin derbi, lahu wuxuu derbigaasi leeyahay baabun albaab buu leeyahay, baatinuhu xagga gudaha oo loo galo fiihi waxaa ku sugan markaa derbiga alraxmatu naxariis, wa daahiruhu xagga duleedka ah oo marka bannaanka ahna oo min qibalihi min qibali suur derbiga xaggiisaana alcadaabu weeye munaafiqiintu ay jiraan. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan markaa munaafiqiintii, alam nakum waanaan ahaan jirin macakum la jirkiina adduunka weeyaan. Qaaluu markaa waxay muminiintu odhanayaan balaa haa, walaakinakum idinkuse fatantum waad fidnayseen anfusakum nafafyaalkiinna ayaad fidnayseenoo gaalnimaad ku fidnayseen, watarabastum bele ayaad la sugteen, muslimiinta ayaad bele la sugteen, wartabtum waad shakideen, waqarartum waxaa idinku kadiyo idin khiyaameeyey alamaaniyu yididiilo weeyaan, xataa jaa ilaa uu ka yimi amrullaahi ilahay amarkiisu, oo waqarakum waxaa idinku kadiyey billaahi ay bixilmi illaahi ilaahay dulqaadkiisa alquruuru markaa kada badane. Falyowma marka maanta laa yuukhadu la qaban maayo minkum idinka xaggiinna fidyatun isfurasho, walaa min aladiina kuwiina uma sugnaanin kafaruu haye, walaa min aladiina kuwa laga aqbali maayo dheh kafaruu gaaloobay. Wama'waakum hoygiinnu annaaru naar weeyaan, hiya iyadaana mawlaakum iyadaa markaa waxay tahay ma ujeedaa xigtadiina iyadaa ama waxa aad mudan tihiin iyada weeyaan. Wabiisa iyadaana marka u xumaatay almasiiru markaa meel loo hado. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markii lasoo sheegay ayuu munaafiqiintiina xaalkooda iyo gaaladii ka warramaya. Alle wuxuu leeyahy wax xusta nabi allow marka ay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ahaa oo ragga ahaa iyo haweenkii munaafiqaadka ahaa, kuwii mu'miniinta ahaa waxay ku odhanayaan warna suga iftiinkiina aanu ifsanne, ilaa maadaama jidka siraad mu'miniinta iftiin ay ku mareen ayay iyagu markaa iftiinkii baa ka damaya, hal marba iyaga iftiinkii ay weynayaan. Markaasay waxay ku odhanayaan warna suga iftiinkiina aanu ifsanne. Waxay ku odhanayaan markaa irjicuu waraa'akum gadaashiina ka fiiriya iftiin ka soo qaata, faltamisuu nuuran gadaal ka doonta. Annagu macnaha in loo jeedo adduunkii mufasiriinta qayb baa ku fasira annagu adduunkii baanu ka soo qaadanayo camalkii saalix ahaa iyo iimaankii aanu la nimi ayaanu iftiinka ku helay. Marka idinkuna gadaal adduunkii iyo ka doonta, adduun ma laisu celinaya? Jawaabtu waa maya. Alle marka wuxuu leeyahay waxaa loo dhaxaysiinayaa derbi xagga gudaha albaab buu ku leeyahay waa naxariis, albaabka xagga bannaankaana waa naar oo markaa munaafiqiintu ay xigaan weeyaan. Marka waxaa dhawaaqaya munaafiqiintii, mu'miniintii bay u dhawaaqayaan war sootaanu la jirkiin ahaynoo masaajidka idinla joogi jirayoo mararka qaarkood jihaadka idin raaci jiray, ilaa munaafiqiintu muslimiintii ku tirsan yihiin bay odhanayaan. Markaasay odhanayaan muslimiintii haa waa jirta arrinkaasi, laakiin waa maxay naftiina waad fidnayseen, kufri iyo gaalnimo ayaad ku fidnayseen weeyaan. Muslimiintana bilaa la isugu jirteen, wartabtum waay watarabastum, macnaa inay muslimiintu musiiba ay ku dhacdo oo ay baaba'aan baad la jeclaan jirteen weeyaan. Waaya waadna shakideen, ilaahay iimaankii iyo rumayntiisii ayaad ka shakideen weeyaan. Waxaa idinku kadiyey yididiila adduun weeyaan.
Ilaa Ilahay idinkii amarkiisa waa dhimashadii, xataa jaa amrullah waa dhimashadii. Idinkoo noocaa ku sugan oo diinta Ilaahay ka shakisan oo muslimiinta inay beleg ku dhacdo jecel oo nifaaqnimada ku jirtaan baa saa ku dhimateen. Waayahay, waqarakum billahi alghuruur, Ilaahay dulqaadkiisana kada badana oo shaydaana baa markaa idinku kadiyey. Marka maanta Alle wuxuu leeyahay, waxay ku odhanayaan, lagu odhanayaa maanta isfurasho ma leh midkiin, waxa weeyaan idinka oo munaafiqiina iyo kuwa gaalada ah midkiinna wax ay isku furtaan heli maayaan. Hoyguununa markaa waa naar, iyadana markaa idin mudan, hiya mawlaakum, waxa idin mudan maanta marka waa naar, meel loo noqdana naar baa ugu xun weeyaan. Wa yowma maalin nabi alla xusiyo, wadkur nabi alla xusiyo yowma maalin oo yaquulu uu odhanayo almunaafiquuna nimankii munaafiqiintaha iyo walmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadkaha liladiina kuwa waxay ku odhanayaan aamanuu rumeeyey unduruuna warna suga naqtabis aanu bidhaansanne aanu ifsanne min nuurikum iftiinkiina. Qiila markaa waxaa lagu odhanaya ma malaa'igta mise Allah ku odhanaya? Labadaba waa la yidhi. Irjicuu laabta waraa'akum gadaashiinna oo faltamisuu markaa ka doona nuuran iftiin weeyaan. Faduriba markaa waxaa la yeelayaa baynahum markaa dhexdooda weeyaan muslimiintii iyo munaafiqiintii bisuurin derbi lahu wuxuu leeyahay baabun albaab baatinuhu xagga gudaha fiihi ay fi suur ee derbiga marka uu albaabku ku yaalo alraxmatu naxariis ay ahaatay, wa daahiruhu xagga duleedka oo bannaankaana oo min qibalihi min qibali suura alcadaabu cadaab weeyaan. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan marka munaafiqiintii, alam nakun warma waanaan ahaan jirin macakum la jirkiina muslimiinay miwaanaan macina ahaan jirin weeyaan. Qaaluu markaa muslimiintii waxay odhanayaan balaa haa, walaakinakum idinku fatantum waad fidnayseen oo waad lumiseen anfusakum nafafyaalkiinnii, watarabastum muslimiintana musiibaad la sugteen inay ku dhacdo, wartabtum waa shakideen, waqaratkum markaa waa idinku kadisay alamaaniyu yididiiladii iyo markaa jacaylkii adduunka, xataa jaa'a ilaa uu ka yimi amrullaahi ilahay amarkiisoo geeridiihiya, waqarakum markaa uu idinku kariyey billahi alle subxaanahu watacaala alla qaruura markaa kada badane oo markaa shaydaana ayaa dulqaadka ilaahay subxaanahu watacaala idinku kadiyey weeyaan. Waayahay, alyowma marka maanta laa yu'khadu la qaban maayo minkum xaggiina fidyatun isfurasho, waxaad isku furataan idinka aqbali maayo, walaa min aladiina kuwii laga aqbali maayo kafaruu gaaloobay. Ma'waakum hoygiinnu annaaru naar weeyaan, hiya naartuna mawlaakum waa midda idin mudano, marka waxa weeyaan xigtadiina mid ah waa naarta. Wabi'sa marka iyada u xumaatay almasiiru markaa meel loo ahaado. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka.